Satiin, asalaamu calaykum. Soo ma ahay. Waxaa arkaysaa dad wada dhashay oo walaalo ah ama ehel ah ama tol ah ama qaraabo ama saaxiib ah oo aan maalin walba iswacayn, ma garata? Maalin walba isma wacan, isma xiriiriyaan. Ma aha inay xumaato jirto, maaha, ma aha inuu dhib jiro, maaha, ma aha in, magarata, lisnacayo naceeb jiro, maaha. Balse qof walba niyo danihiisa iyo tiisa haysat. Qof walba wuxuu ku jiraa burus buris burus. Maxaa la lahay dee, haddii la weynaado, magarata, reer la yeeshayna oo meesha ciyaalkeena Ilaahay dee ciyaalkaas waxay cuni lahaayeen iyo gurigaas kiradiisi waxaasoo lagu mashquulsay, magarata. Xumaate iyo nacayb ma jiro, soo waxa karta maaha. Hase ahaatee, iyadoo xumaato iyo nacayb jirin baa waxaa arkaysaa in yacni si magarataay dee in maalin walba la isxiriirinayn, in maalin walba la iswacin, in maalin walba maadaama dee mashquulka dunyada, magarata, mashquul ka dhamaanayn weligeedna, mashquul, magarata, saas u jiri doonoon. Soo waxa garta maaha. Iyadoo marka ay saas tahay, haddii maalin maalmaha ka mid ay kuu qabato ama ii qabato, ila magarata, Ilaahay baash iskugu kaa aadiyo ama iskugu kaa aadiyo oo aan kaa deen waay, maxaa la lahaa, telefoon joogto ah: "Walaalow, saaxiibow, reer ka waran, xaaladda seelaya, malafaayo failantiin?" Yaa haddaan kaa deen waay oo de wixii ay iska noqoto dee wax aan dhammaad lahayn. Walaalnimadan aad maanta rabto raadinaysa ama saaxiibtinimada maanta aad rabto raadinaysa ama wacitaankan faraha badanoo maanta aan kusoo wacay ani ama ay soo wacaysid, shalay xagee jirta? Shalay xagee jirta? Hore waxaan u dhahay xumaato ma jirto, nacab ma jiro, dhib ma jiro, balaayo ma jirto, laakiin waxaa lagu jiraa bariis burus iyo adduunyo daba orodkeeda oo aan la gaarin weligeed. Saas si la daba ordaayan un, ma garata, lagu tegi doono. Ilaahay meel xumo qaato muxuu naguma dila. Soo waxa garta maha. Laakiin sidoo mara qaarkood waxaabay aan u baahan in la isweydiiyo: walaalnimadan iyo saaxiibtinimadan ma maantay dhalat? Shalay sooma ee jira? Shalay adoon wax haysanin ama aanan wax haysanin, saaxiibtinimada iyo walaaltinimada iyo, magarataay dee, galgaceelkan faraha badan oo ii muujinaysid ama aan kuu muujinay, shalay maxaa diiday inaad, magarata, ii muujiso ama aan kuu muujiyo ama aan isu muujin taas? Ma markaad wax heshid ama aan wax helo un baan walaalna ama saaxiibna? Ma markay baasha iskugu kaa toostaa walaalna ama saaxiibana ama iskugu kaa ana igu toosto? Yacni there should be consistency. Wixii waa inay ahaataa niyow, maxaa la dhahay dee, wax joogto ah. Yacni walaalnimada inay ahaataa wax joogto ah. Soo waxa garta ma? Wixii yaan ayna noqonin wax markii la rabana la tuuro, markii la rabana dajaabka la gashto. Saaxiibtinimada inay ahaataa wax joogta. Waa iska dareemi karaa, waa ogahay adduunyada kama dhamaanaysa mashquul. Horteed mashquulkan waa jiri, waana jiri doonaa gadaasheen, ma garata? Laakiinse ma hadday, ma garanaysaa, dhalatay bahashan walaalnimadan, ma garata? Taa waxay ku tusinaysaa in waxaa weeyaan walaalnimadan maanta aan kuu muujinayo iyo galgacalka naxariista maanta aan kuu muujinayo ku tusayo dee inay tahay, maxaa la dhahay dee, flexible ama maxaa la dhahay dee, ma garataa, dee mid oo shaati ama garanayo xilliga rab la siiba, xilliga rab la gashana. Wax kalena ma ahan, waxaa weeye waxbaa lagu tuhmaya, waxbaa lagu arkaya, ma garata? Qof kugu nacay baahida dharo kuguma jeclaanayo. Haddii waxaan aa haystid ay dhammaadaan oo ay wax kaala cunaan, soo waxaa garta ma, ay wixii, ma garanaysaa, dee noqoto, maxaa la dhahaa, dee bale ma leh oo ayakana dee intay ka cuni kareen ka cuneen, adigana intaa ku cuni karta aad ka cuntay, dee wixii saa ku dhammaadaan, dee maxaa diidaya shalay sidii la ahaa haddana in la noqdo, in liifada lagaa gaabsado, in meesha shalay la joogo lagu noqdo, haddana markaa wax heshid la sugo, lasoo noqdo, ma garata, shaati kale lagu soo gashto? Waxaan ka wadaa xumaato yayna jirin, nacab yaysan jirin, dhibaato kale yaysan jirin, mashquulka ha iska jiro, ha iska ahaado, walaalnimada saaxiibnimada aynan ahaanin mid dhamaato, ma garata?
Sida shalay ee ahayd un ha ahaato, ama wax hel ama wax aan hela. Soo wax kalma haddii kale haddaa waxa ila imaadid, dee waa already waa og waxaad rabtid. Waxaan rabaa hadda aniga waxaas kuula imaado, waad ogta waxaan rabani. Waxaa weye intaas yaraa rabaa inaan kula dhadhanaansado, kula dhuuqo maanta. Marka waxaa weeye waxaa arkaysaa marar qaarkood niyo qof markuu wax hela ama hanti ama wax Ilaahay siiyo iskugu yar toosto, inuu gaabsanayo, dadka ka gaabsanayo ama uusan rabin wixii inuu dadka la share garay. Hadhowtina lagu caayo lahaa niyo hebel qof xun buu noqday, ma garta? Markuu Ilaahay iskugu aaday bahashi waana gooyey, waa naga gaabsaday. Hadda waxaa la arkaa ninkaas inuu xalay baahi ku seexday ama habeen hore baahi uu ku seexday oo aan la ogeyn oo aan la soo wicin oo war xalay, ma garatay, sayd ku barda saaki, war wax ma haysataa, war reerka socaada kumaha ma wax dhibaa jira, ma ladantahay? Waxaa gartaa in aan la wareysaninaa la arkaa bilooyin, isbuucyo, maalmo in aan laga warqabin saaka wuxuu kusoo kacay iyo xalay wuxuu ku seexday. Laakiin markuu wax helo, garab iyo gaashaan iyo walaal iyo, ma garataay, dee adeer ay abshaxan ay soo baxayaan oo magarta lagu leeyahay adeerkaayaan abti u ah, magarta waxaan soconin camal, ama abtiga aabahayaan aan, ma garanaysaa, dee abtigiisa dee waxaa muqraafaada soconin waa fahan sama. Marka saaxiibtinimada inay ahaataa niyo tu joogto dhammaan, ma garata, walaalnimada inay ahaataa tu joogto oona dhammaan. Haddii waxaas aan kuula imaaday kar iska kaa dheh, iska kaa ceeri wallahi. Ana hadda waxaa iila imaaday bartaan kaa asla beo kuma sheegani. Anoo og waxaa fahansan tahay, anoo fahansan waxa aad rabtid, waxa aad og aad u socotid, doqon doqon iskama dhigayo, indhaha isma tiraay, been iyo qiyaal. Aniga ani fiiri, dadkan channelkayga ku xiranna way ogyihiin, marar badan aniga waan ka sheekeeya, waad ogtihiin inuu been iyo khiyaal aniga idima sheegaya. Xaqiiqada jirtaa waxaa weeye, I'm here to keep you accountable. Halkan waxaan u joogaa inaan idin xisaabiyo, isxisaabino inta aanan la xisaabinin. Soo waxaa garta ma qaladaadka aan aniga shalay galay ama aan samey in aadan idinkana sameyn. Walaa been kuma sheega, wax walbo aniga aan idin sheego waxa aniga soo arkay, igu soo dhacay, aan arkay oon soo sameeyey oo research aan ka sameeyey personal. Waxa aniga aanan aqoon u lahayn ama aanan garanayn ama aan soo arkin idinkagama sheekeenin, ma garata? Mar waxaa jirta hadda ka hor aan gymka aada ugu waalnay oo aan gymka, ma garanaysaa, dee ku kacsanaa oo aan gymkii shahaadooyin ka qaatay oon gymkii aan shaqo ka bilaabo ka shaqeynay. Marka dad badan oo asxaab aan nahay, saaxiibo aan nahay, dhalinyaro aan nahay oo aan mar dhow is arag baa isoo wac, waa waqtigaas ya oo warniyow gymkii aan rabnaa camal oo maxaa la dhahaa inaan, ma garanaysaa, dee aan dadkaa mar dhow ma arkinaya. Marka waa soo wada qor kulligood, waa iska dar Ilaahay iskaga waa ku tababaray, waxba lacag kama qaadina wallahi. Waxaan arkay marka qofkii markaan xoogaho cabaar wadwado wax tatusoo fahansiiyo dhay inuu dhuumanayo goosana oo xataa haddaan waa xataa ani oon dhaabarniyo ninka bal inuu nool in kale mar dhow ma arkine, xataa mobilka, ma garta, aan lagu soo celinayn. Hadda waxaan ka rabana ayakaan tababara ogo, lacag kama qaado, wax kama qaado, ayakaan tababaraha. Dee qof kula shaqeyna haddaad muuqiisi wayso, hadalkiisi wayso, war ninka hebel inta u dambaysa iska wac bal inuu nabad qaba camal, maanta mobile xataa aan lagugu soo celinayn. Oo mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, aabahi xataa marar badan uu isku dayo inuu si dadban igu sheego, ugu dhaha warnin dadkan ama, ma garta, waxba kama faa'iidaysa, iska gooya, ka har. Anna marka dhalinyaro ay ahay, sidii, ma garanaysaa, dhalinyaronimo ay qaado, weli dhalinyaro waa ahay, ma duqoon, ma garta, duqmihi, laakiin de waxaan iska raba dee iska baashaalkayga iyo dee, ma garta, inaan dadkan dee maadaama mar dhow aan is arkinoo dee ana aan tababaro, ma garanaysaa, dee aan dib isku de waxay ii ahayd aniga farxad guul ay ii ahayd wallahi, man farxad aan guul aan gaaray ii ahayd. Soo waxaa garta ma? Laakiin waxaan arkay niyo dhaqan ay kulligooda ka sinnaayeen, haddana aynan is ogeen wixii inay sameynahayaan. Taas ay u kaliftay marka niyo maxaa keenay in intaanoo qof oo aan is ogeen haddana waa isoo kala dhuumanaan oo, ma garata, marka hore waxaan sameynayaan, ma garanaysaa, iguma taageero, cid igu saacid malaxase ahaata inay ayakana waa soo kala dhuumanaan, ma rabaan inay isku keen arkaan. Mid walba wuxuu leeyahay walaalo gooni ii tabaro, qof ha igu dar camal, ma rabo inaan la ogaado inaan gym ku raacay. Saaxa garta ma? Marka waxaa weeye waa yaabo, waan fajac, waxaan niyo maxaa keeni kara waxaan aan ka hadlaa. Marka waa wax igu dhacay 5 sano kahor, 2000 iyo meeqa, 19-ka meelaha, 20-kii ee meelahaas, ma garanaysaa? Marka go-aanaan ku gaara dib dambe inaanan cid tababar, haddaan tababarana aan free ku tababaran, lacag aan ka qaada, ma garata?
Marka bini-aadanka sidiisa, saaxib, waa caado qaato, waa danaysto. Bini-aadanka sidiisa, waxaan ka wada soo caado qaato maad, bini-aadanka sidiisa waa danaysto, waa we are selfish by nature, yani dabiiciyan, dhaqan ahaan, dabeecad ahaan, bini-aadanka waa danaysta. Mar walbo, shaqsi walbo adduunyadan joogo nool, mar walba wuxuu ka fikiraa siduu ku horumarin lahay naftiisa iyo noloshiisa, maganaysa? Waana wax iska caadi ah, muxum waa wax wanaagsan. Laakiinse dad waxaa jiro aan ka fikiraynin danta iyo danaha dadka kale oo tooda bis arka. Marka ayagoo marka tooda fulinaya, beriiskaada careenaan. Marka waxaa karta ma sababto dani muraadka ma laha, they don't care, danahoodaba ma kala jecla, hadday careen iyo haddii candhuuf ku tufaan. Marka danahaada, dantaada ka shaqeeya, dhisma xumo, laakiin qofkan kale tiisa careen. Haddaad careysan, maxaad ka faa'iidaysaa? Haddaad ka carayskiisa, maxaa diiday inuu adna kaada carro ku shubo? Marka mar walba waa inaad si yar macquula dhaxadnimo aad u noolaataa, oonan yani aadan ahaan too extreme oo dhinacna aad u badan, magarata? Si yara macquul ah oo dhaxaad oo, magarata, aad ku noolaataa oo naftaada aad ku manage garaysaa. Haddii kale wixii waxay noqonaysaa, magarata, hadee bal maxaa la dhahaa dee, xargaha goosanaysaa, magarata? Marka walaalnimadan iyo saaxiibtinimadan iyo qaraabanimadan iyo helnimadan iyo tolnimadan ha ahaato inta la baahan yahay, halis wato, halis jeclaado. Inta la baahan yahay halis waca oo halis xiriiri. Yana noqonin wixii marka la rabana la tuuro, marka la rabana cimaamad ama shaati markaa rabtana aan iisoo aan soo gashto, markaa rabana aan iska dhigo. So waxaa garta ma? Marka waxaa baysaa hore u sheeg qof, marka waxaa arkaysaa lagu eeday, waana xumeeyey, waana gooyey, waxaad markuu hanti hel qofkan goraa kugu dambeey mar dhow mala hadasho hadaa dhahdidna ogeem goorta u dambeysa ee wacaan ee wareysteen. So waxaa garta ma? Marka qof kugu nacay baahi dara kuguma jeclaana. Aad baa umahadsantihiin. Fadlan haddaa cusubtiin, subscribe saar, like dhax, comment ka bixi, share garee. Midda kale waxaan rabaa inaan ka codsado, fadlan, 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 waxaan ana idiin sheegaya ya ma raba inaa aniga aad pity siisaan oo, ma gartay de, oo i dare yani feel sorry for me, in aniga aad ii calaacashaan ama ii oysan aniga maaha. I'm trying to genuinely, waxaan si rabaa si dhabo daacada oo Ilaahay igu ogyahay inaad wax ka bartaan oo wixii ay noqoto, maxaa la dhahay dee, dabinka hadda wixii ani aan kusoo gubtay ah oo walaalkiina, ana walaalkiina wixii aan kusoo gubtay oo aan soo arkay in idinkana aadan sameyn. Sadaa waxaan ogahay maanta, aan ogahay, aan ogaan lahaa ma yeelaan. Walaal aniga iga weyn oo wax ii sheegana ma jirin, waa fahamsan ma? Marka hopefully waxaan rajeynayaa, insha Allah, si quman oo macquul ah in ay ku saameyso noloshaada, insha Allah. Waxaan rajeynayaana fariinteedii waxaan aan sameynaya in si dhabo lilaahi daacado, ma garanaysaa, ay naftiina u saameyso, insha Allah. Idinkana aad ku faa'iido qabi doontaan ama aad wax faa'iidaha ku heli doontaan. Maxay fahamtay soo ma? Mar kale fadlan haddaa cusubtiin, subscribe saar, like dhaha, comment ka bixi, share garee. Haddii aad aragtay dadkan, soo ogeysi, noo sheeg. Haddii aadan arkin, soo ogeysi, noo sheeg. Maanta aad baa idin salaamay. Khayr, insha Allah. Hay, asalamu calaykum, bye.